Magaalada Boosaaso ayaa xalay martigelisay islamarkaana lagu soo bandhigay buugga Dhayakaab, kaas oo ay qortay qoraa Doctoreso Khadra Cawad Maxamuud. Buugga Dhayakaab oo ah dhigana caafimaad ayaa waxaa si gaara looga qoray badqabka indhaha iyo sida loo ilaalin karo caafimaadka isha. Munaasabadda buugga lagu soo bandhigaya oo ahayd mid meeqaamkiidoo sarreeyo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, xubno ka socday golaha deegaanka degmada Boosaaso, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha magaalada Boosaaso, ganacsato, dhakhaatiir, aqoon-yahamiin, ardada jaamacadaha iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadashay Doctoreso Khadra Cawad Maxamuud oo ah qoraaga buuggani, iyadoona faahfaahin kooban ka bixisay nuxurka buugga Dhayakaab.
Kale marka buugga Dhayakaab faa'iidooyinka uu leeyahay ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Buugga Dhayakaab horta waa buug, maxay tahay, faa'iidooyin tiro badan ayuu xambaarsan yahay, waana buugga keliya oo af Soomaali ku qoran oo ka hadlaya indhaha iyo caafimaadka indhaha iyo sidii, maxay ahayd, indha la-aanta looga hortegi lahaa. Macluumaad badan oo ku saabsan cilmiga indhaha ayaa ka buuxa, oo ardayda weliba caafimaadka baranaysa, ardayda public healthka baranaysa, nursingka baranaysa, ardayda caafimaadka, fieldiga caafimaadka ku jirta oo dhan aad ayuu anfacayaa, maadaama buugkiiyo, maxay tahay, la rabo de inay wax un ka ogaadaan, maxay tahay, indhaha, maadaama jirka bini'aadanka ay baranayaan. Marka ardayda caafimaadka si gaar ayuu u khuseeyaa, dadka oo dhanna way akhrisan karaan maadaama af Soomaali ku qoran yahay, oo dee haddaa akhrisato waxaa ka qayb qaadanaysa inaa indha la-aantii yarayso adiga familigaagiiba. Wax kastoo aad u baahneed inaad ka ogaatid ilaalinta badqabka indhaha ayaa ku sheegay, oo maxay tahay, chapter kasta waxaa ku jira talooyin, maxay tahay, khuseeya cutubkaas ayaa ku jira. Wuxuu ka hortegayaa, maxay tahay, buugkan uu ka qayb qaadanayaa indha la-aanta, ayuu ka qayb qaadanayaa wacyigelinta bulshada kale ayuu fursad, maxay tahay, dadka kale oo aan fursad u helin buugga iibsadaan oo kale, familigiina ama waalidkiina oo kale, haddaysan fursad u helin buugga iibsadaan ama aysan akhriyaanba, haddaa idinku akhrida, idinkaa, maxay tahay, faa'iidadii, maxay tahay, gaarsiinaya. Sida loo maareeyo dhibaatooyinka aaladaha casriga, maxay ahayd, iyagana si faahfaahsan buu, maxay tahay, ugu qoran yahay, waana dhibaatada ugu weyn maanta, maxay tahay, dhalinyarada haysata. Marka intaas ayaa kusoo koobaya, maadaama, maxay tahay, waqtiga ciriirina ku yahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah dhammaantiin inaad buugga wada iibsataan oo wada akhrisataan oo wixii feedback ay haysataan.
Qaar ka mid a marti sharaftii kala duwanaa ee ka qayb gashay munaasabadda bandhigga buuggani ayaa dhankooda munaasabadda hadalla ka soo jeediyey.
Hambalyo dadaalka aad samaysay. Dabeecadda weliba dhallinyarada gaar ahaan xog xuska xusaya, waxaan leeyahay isku day inaa akhrisaan buug kastoo lasoo bandhigo. Anigu waxaa jirta qof ahaan, buug kastoo lasoo bandhigo waa ka qayb galaa, ha yaraado ha weynaado. Kanse waa ka duwanya. Marka buugta kale lasoo qoro waa sheekooyin hadal bay ahayd oo dhiirigelin baan barba ku darnaa, laakiin kan wuxuu uga duwan yahay waa cilmi iyo aqoon raaraaca loo. Marka waa soo koobaya, waana mahadsantihiin. Qadra, hambalyo, kula farxad bay noo tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Buuggan tafafitirkiisa iyo sheekadiisii doctorisada inoo sheegtay. Anigu waxyaalaha aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan, wuxuu waxtar u leeyahay dhammaan bulshadeenna. Qayb walba hadday gataan ama qaataan buuggan, qofka akhrisanaya, dhallinyaradii, waalidkii, ardadii maaragtay caafimaad ku jirtay, dadka waaweyn, mid walbaba si gaar uu khusaynayaa oo wax wuu ka faa'iidaysanayaa ilaalintii iyo badqabka indhaha. Cutubyada loo sameeyey sida uu u qoran yahay waxa weeyaan si qofku uu wax u fahmi karayo, oo maaragtay siday u kala sarreeyaan, u kala horeeyaan. Anatomigii baa laga bilaabay.
Waxaa caqabad noqotay araggan fog ee lumaya markii okiyaalaha la siiyo kadib, sanad kasta wuu sii kordhayaa, minus wuu sii kordhayaa. Hadhow maxaa ka dhalanaya? In shabakadii ay wax noqoto, in uu ku furmaan indhihii kala kooma ku furmanto, in xanuunkii hadaayto dhakhtaradu sheegaysa central vision qofku luminayay oo age related macular degeneration uu ku yimaado qofku markuu weynaado. Waxyaalo badan baa ka imaanaya oo progressive myopia ay sababayso. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, buuggan cilmi aada u badan buu xambaarsan yahay, cilmi aada u badan. Wuxuu u baahan yahay in magaalooyinka guryaha la geeyo, in hooyooyinka la akhriya dhahaan, la akhriyo. Qof kasta waa akhrin karaa maanta. Qof kasta, inta badan dadka dhalinyarada secondary way soo wada gaareen. Qofkan jaamacad dhigan xitaa, hooyo hadday noqotay, secondary way soo gaareen cala aqal. Waa in buuggan la akhriyaa, waa in buugga la gataa, buugga beelsa bulshadana si fiican loo gaarsiiyaa. Culum aada u badan oo indhaha ah baa ku jira ficlan. Halkay waxaan kusoo goobayaa, nimcadda aan haysano aan ka faa'iidaysano intayna waayeen. Ilaahay naguma dhigo kuwa waaya, insha Allah.
Qoraayadan waxa weeye cilmiga iyo aqoonta iyo juhdiga geliyey oo aynu ku dhiirigelinno. Magaalada Boosaaso waxaa ogtihiin maktabadda.
Indhataag baan u maynayaa ayaa maktabadda wareegtay inoo ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala magaalada Boosaaso waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii waxbarashada, waa magaaladii ganacsiga. Waxaan rajeynaya inagoo bahda jaamacadaha kaashanayna, shirkadaha kaashanayna, golaha deegaanka degmada Boosaaso oo aan ugu horeyno oo guddoomiye ku-xigeenka haddayna kala joogo iyo guddoonkeennaba, inaynu magaalada Boosaaso bandhigyada kuwan ku xiga inaynu helno maktabadaynu kusoo bandhiganno, gacmahan aynu isu qabanno insha Allahu tacala, taana inaan ka wada shaqayno. Runtii qoraaga waa ku dhiirigelinayaa buugaag nooca kan oo kaleeta ah, cilmiga ah, bulshada waxtarka u leh.
Ku hadlaya Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, annaguna insha Allah doctooradda annagoo dhiiri gelinayna, weliba jecel xataa inay nagu soo booqato jaamacadda oo bandhig ay jaamacadda ku samayso, waxaanu annaguna kuliyadda u qaadaynaa ama library-ga jaamacadda 10 buug insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Anagoo anoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Boosaaso, uu goobjoog yahayna diiwaan hayaha guud ee Jaamacadda Boosaaso, Master Sharmaake Angar, sidoo kale ustaadadayada Doctoreso Faadumo laftigeedu Jaamacadda Boosaaso, waxaan ballan qaadaynaa Jaamacad Boosaaso ahaan 15 buug baan ballan qaadaynaa ilaa idinka. Waxaan kaloo insha Allah rajaynayaa ardayda kuliyadda dhigata inay si fiican u qaadan doonaan, iyagana waan rajaynayaa.
Doctooradda buuggeeda waxaan u malaynayaa waa buuggii ugu horreeyey ee ugu faa'iidada badnaa intaan buug soo arkayey, waayo indhaha wax ka muhiimsan ma jidho qofka bini'aadamka wuxuu haysto. Oo waxaad ogaanaysaa marka adoo qol ku jira ee korontadu kaa tagto ood gudcur gashid oo aad waxba arki weydid iyo meel u dhaqaaqdid, markaasaa waxaad dareemaysaa nimcada indhuhu ay leeyihiin. In qofku dadaalo oo indhihiisa ka warqabo oo uu ciyaadada la xiriiro oo uu indhihiisa ka warhayaana waa wax muhiima. Ka risaal ahaan haddaan usoo noqdo doctooreysada, waxaan ku dhiirigelinaynaa oon maktabadda u qaadaynaa 20 buug.
Marka buuggan waa buug runtii aada loogu baahnaa. Doctoreysadana xilli hore dadkii bartay baan ka mid ahaa, waagii bari 2016-kii halkaan aan isku baranay. Runtii dadaal badan baad samaysay, aad baa u mahadsan tahay. Hal qodoboo la ilaaway baa marka xasuusta. Buugga ha la gato, ha la gato, ha la gato keliya ma aha, waa inaan akhrino. Anigu waxaan aaminsanahay dhalintan maanta joogta hadday maalin daily hal saac wax akhriyaan, nolosheenoo dhan baa isbedelaysa, xayaatadoo dhan baa isbedelaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, Mudane Bashiir Faarax Siciid, oo gunaanadkii munaasabadda soo xiray, ayaa dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda uu buuggani u leeyahay bulshadeena, isagoona qoraaga uga mahadceliyey dadaalka ay gelisay soo saarista buuggan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa, kaas oo laga qoray badqabka indhaha, isagoona weliba ku qoran afkeena Soomaaliga.
Inta halkan joogtay ee caawa qaatay iyo inta qaadan doontaba inaan keliya la.